Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusni labaad caawa waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatada ganacsatada waaweyn, nimanka suuqa dalka kala xidhay, ay ku hayaan dadka xoogsatada ah. Waayahay, waxaa jira dhibaato badana dadku dareensanayn oo ganacsatada dalka ee waaweyn ay ku hayso dadka ka hooseeya, ama ganacsatada ha noqdaan ama dadka xamaaliga ah ee muruqmaalka ah ee ama darawalnimo ku shaqaysta ama baabuur yar wata, dhibaatada ay ku hayaan ayaynu ka hadlaynaa. Waayahay, haddaba waxaa jirta Somaliland waxaa ka jirta dabeecad xun oo ninka taajirka ee ganacsada ah, haddaba waa ninka taajirka ah ee hantida ugu badan Somaliland haysta, wuxuu doonayaa inaan waxba laga faa'iidin. Kow, wuxuu doonayaa ka alaabta dekeda ka soo dejiyaa inuu baabuurta soo dejiso isagu yeesho, oo bakhaarada lagu dejiyo yeesho, oo gaadhiga soo qaadaya yeesho, oo bakhaarka ka hor yiminaya yare bagaashlaha inuu isagu yeesho, isaga u shaqeeyo. Wuxuu doonayaa laba qodob oo waaweyn oo dowladdu kala ilaaliso oo la yidhahdo rent seller iyo wholesaler, labadaba inuu isagu isu noqdo. Labadaa qodobba inuu isagu isku noqdo ayuu doonayaa. Soo dejiyaha, qaadaha, iibiyaha, dhigdhigaha, intaba inuu isagu noqdo ayay doonayaan. Waayahay, waxaan si gaara uga hadlayaa dhacdo ama arrin ka taagan dekedda Berbera isla caawadaan la hadlayo. Dhacdadaasi waxay tahay, halkan waynagii hore uga baahinay in niman muruqmaala oo xamaalata ah oo aabbayaala oo nin kastaaba 10 carruura koriyo, waa xamaallo, waxay kuyuu ka galaan dekeddaa Berbera. Dekeddaa Berbera ayay kuyuu ka galaan, alaabta maraakiibta ka soo degaysay qaadaan, dabeetana meesha looga baahdaa la geynaya. Waaya, waxaynu ogeyn inay halkan aynu kasii daynay oo aynu madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga iyo maareeyaha dekedda intaba aynu u dirnay cabasho nimankaasi ay qabaan, oo niman dhexoo la yidhahdo mukhalisiin oo ganacsatada u shaqeeya waaweyn in ay nin kastaaba shan baabuur iibsaday, dabadeetana uu iskaashato ku sheegay oo iyagu kuyuugii dekedda ay geliyeen. Waayahay, arrintaa markii aynu cabashadii gudbinay dhinac kale looga wareegay. Dhinaca looga wareegay muxuu yahay? Nin la yidhaahdo shirkadda haysta Al Ikhwa, ninkan ka mas-uulka ah shirkadda Al Ikhwa ee la yidhaahdo Daahir Muuse Barre, ninkii wuxuu la heshiiyey qoladii mukhalisiinta ahaa ee nimankan shirkadda Tawfiiq ay ka cabanayeen. Waa nimankii xamaaliinta ahaa ee dekedda waxay ka soo baxa qaadanayey. Wuxuu la heshiiyey nimankii shashanta baabuur lahaa ee mukhalisiinta ahaa. Waayahay, iminka markab uu leeyahay baa dekedda taagan. Markabkii wuxuu yidhi dowladdaa xanibtay, oo dowladda xaggee ku xanibtay? Weliba wuxuu eedayn saaray gaar ah taliyihii qaybta magaalada iyo barasaabkii gobolka. Waaya, ninkii odayaashii mukhalisiintaa buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi iskaashataan wataa baabuur, iskaashato baabuur oo annagu aanu leenahay baan wadnaa, keen sharcigeedii. Markii lagu yidhina, ila iskaashato jita maahee, dee wuu waayey. Iskaashato baabuur wuxuu ka dhigayaa laba gaadhi uu leeyahay iyo saddex baabuur oo ilmaadeeradii leeyihiin. Shantaa baabuur buu dekadii soo istaajiyo. Dabadeetana wuxuu yidhi kuwanaa iskaashatadiiya, waa saddex ilmaadeeradii leeyihiin, laba isagu shirkadda leeyahay, laba shirkadu leedahay. Kuwaasaa doonaya buu kuleeyahay, kuwaasaa qaadaya buu kuleeyahay, markabkaygaa soo daabulayo geynaya. War ka daayo, adigu taajir baa too markab dhan baa kuu rarane, markabkaa Ilaahay, markabkaa aad arkaysaa kuu ranoo hantidaasi Ilaahay ku siiyey oo shirkaddaa dhan ee maanta Geeska Afrikaba ka shaqaysaad mas-uul ka tahay. Nimankaa masaakiinta ee iskaashatada ee Tawfiiq ee baabuurkee kusoo shaqo tegey ee nin kastaaba 10-ka ciyaal iyo xaas ka biilinayo, maad shaqadooda u daysid? May, waxaa la diidan yahayba ganacsigaygaa laga hortaagan yahay oo markabkaygii baa la istaajiyey. Waayahay, wararku waxay sheegayaan inuu Hargeysa isku soo shubay, Hargeysa inuu isku soo shubayoo dabeetana isagii weliba dacwad yahay, isagii baa dacwoonayo, wasaaradihii waraaqa kula wareegaya. Wuxuu leeyahay markab aan leeyahay baa xaniban. Markab isagu leeyahayna dowladdu ma xanibine, isagaa xanibay. Maraakiibtii kale oo dhan dee way noqdeen, waa laga guray alaabtii. Waaya, kiisiibu intuu xanibay buu yidhi dowladdaa xanibtay. Ninkaasi muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay gaadiidkaa iskaashatada Tawfiiq la yahdaa inay ee meeshaa ka shaqaysaa inay markabkaa raraan oo gurtaan oo sidii caadiga ahayd u shaqayn jireen loo shaqeeya. Muxuu la doonayaa? Wuxuu la doonayaa nimankaa mukhalisiinta ayuu la heshiiyey. Nimankii mukhalisiinta markii filinkii ku fashilmay, ku qarxay, Ee la ogaaday nin kastaaba inuu taajir weyn ka hoos shaqeeyo, dabeetana shan baabuur jeebkiisa ka iibsaday oo isagu kuyuga soo istaajiyey oo uu yidhi anaa alaabtii qaadaya. Arrinkaasi markuu fashilmay ayay dhinacan u wareegeen. Dabeetana ninkii Alikhwa haystay, Daahir Muuse Barre, nimankii mukhalisiintaa buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi nimankaa iskaashatada Tawfiiq meeshaan ka saaraya, meesha ayaan ka saaraya, halkaasaan ka barinaya. Haye, maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa markabkaygaa ma rari karaan, waxaan raraya baabuurta aan wato, saddexdaa ilmaadeeraday leeyihiin iyo labadaa shirkadu leedahay iyo in kaloo hadhow doonaya mukhalisiintu inay kusoo dhex darsato. Waxaan leeyahay haddaba in laysdulmiyo ma fiicna, dulmigu ma fiicna, in laysdulmiyana ma wanaagsana. Qof kastaana xooggiisa inuu ku shaqaysto oo waxa Ilaahay ku siinayo ku siiyo ayaa wanaagsan, oo dee aan laga maqruuqin laguna eegin. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay, waxaan halkan baaq uga diraya ninkaa weyn ee ganacsiga intaa lee ka mas-uulka ah, ee weliba mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka eedaynaya, eele markab baa laga xanimay, iyadaa markab laga xanimin, dee in dowladdu wax ka qabato dadkaa masaakiinta ee gaadiidka ku shaqaystay aabbayaashaana, dee in loo turo oo ila iyaguba reeray biilinayaane. Dadku may tahriibaan? Ma nin weyn oo 50 jir la tahriibinaya la odhanayaa baabuurkaagii meesha soo geli maayo? Ninkii ganacsadaha ma wuxuu doonayaa inuu isagu markabkii uu soo rarto, markab ninka soo rartay, hadda markab hadalkaa u fiirsada, ninka markab soo rartay ma wuxuu doonayaa haddana baabuurta dekadda ka qaadaysa inuu isagu lahaado? Waxaa ka daran xitaa waxay doonayaan bakhaaradii lagu soo rogay inay yeeshaan. Waar miyaan dunida cid kaleba la doonay inay ceeshto? Dadkii kale maxaa u hadhaya? Dadkii kale noloshii kale xaggee lagu haleeyey? Ila bini aadan baa dunida ku nooloo, dadku arsaaqad bay wada doonayaana, waa la wada ordayaaye. Ninkii taajirka ama saasuu dhaqmaya inuu isagu wholesaler iyo rentisaler waxaba isu noqdo, ka iibinaya, ka kiraynaya, halka lagu dejinayo, baabuurka qaadaya, ka tagsiilaha, waxaba inuu isagu iibsado. Marka ayaa wax laga faa'iidaya. Haddaba waxaan ka baaq uga diraya mas-uuliyiinta gobolka, degmada Berbera iyo kuwa gobolka halkan baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta weliba dee la marmarinayo waxaanay geysan, mas-uuliyiinta gobolka ee taliyaha qaybtu ka mid yahay, ee badhasaab ka mid yahay, ee weliba la marmarinayo arrin aanay lahayn oo shaqo ku lahayn lala doonanayo, waxaan leeyahay waajibaadkiina si saxa u qabsada, waajibaadkiina si saxa u qabsada. Oo ninka Ilaahay hanti siiyey maraakiib u raran tahay ee haddana diidan baabuurka yar ee kirada intuu ka qaadanayo ee dekedaa ka saarayo, dee dadkaa laga qabto, ila dadku iyagu ma iibsane. Waxaan halkan iyadana waana uga jeedinayaa ragga tujaarta ah ee dekedda wax kala soo dega ayaan halkan baa uga daraya. Waxaan leeyahay ee Ilaahay wax siiyey, war horta maydaan ubadkiina iyo ooriyihiina iyo lafihiinaba iyo nafihiinaba maydaan u turaynin? Ma waxaad doonaysaan dadka inaad baktisaan oo wax allaale iyo wixii shaqa ku saabsanaa iyo wixii allaale iyo wixii laydinka faa'iidi lahaa inaad adigu dib isu gelisaan? Wayna ognaho nin kastaaba faamiligiisu shaqo geliyaa, taa cidna ku qabsan mayso. De nin kastaaba inta qaraabadiisa ee qoyskiisu shaqo geliyaa oo wax u dirsadaa, taa cidna idinku qabsan mayso, de idinkaa xorriyadu leh. Laakiin waxa weeye baabuurkii yaraa ee iga qaadayay bagaashka yar ee magaalo soo dhigayay intuu iga faa'iidaynay ma ogoli, oo anaa kaa baabuurkaana soo iibsanayo, dad ii kaxeeyaan keensanaya, dee cidna idinka aqbali mayso. Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga, maareeyaha dekedda, dee arrintaa iyo weliba wasiirka jidadku arrintaa ha eegaan, oo dee dadkaa masaakiinta ah ee muruqmaalka ah ee ganacsatada ah, dee nimanka hantida haysta Ilaahay hantida siiyaa ka xadeeyaan oo ka qabtaan, ha ka qabtaan. Haddii kale halkaa qarax baa ka dhacaya. Dee ninaan waxba haysan markaad intii yaraydu bariiska carruurtiisa ugu saaraya markaad ku qabsato, dee inuu isku qarxiyo waxba kama harsana. Kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.